Koowaad aan ku bilaabo. Waxaa muhiim ah hal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan lahaantiina meel walboo dowladda ka joogtaan. Waa aniga Xumdin Cilmi. Soo dhawaada, gacmo furan, weji furan, lugo furaa furan, san furan, madaxaasoo furan, ku soo dhawaada idin leeyahay. Soo dhawaada janaalka haddaad ku sugtaa wixii layaa raba samee. Kulli codkii haddaa maqluus, kulli adiga ku taala. Haddaa maqashidna kulli adiga ku taala, si fiican haddaa u maqlo. Maanta waxaan rabaa inaan kulan wadaago wax muhiim ah, adana muhiim ku ah, dad kalena muhiim u ah. Waxaa is weydiinaysaa waxaas muhiimkee maxaa waaye? Okay, waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego steebyada la maro haddii aad rabtid Azhar inaad iska diiwaangeliso. Okay, waxyaabo badan oo la maro ayaa jirto, hal iyo laba maaha. Waxyaabo badan ayaa jiro oo la maro oona qasaba inaad martid haddii aad rabtid inaad iska diiwaangeliso Azhar. Dad badanaa jiro oo arrinkaas ku dhiban, macnaha siday Azhar iskaga diiwaangelin lahaayeen. Laakiin maanta alxamdulilah dhe waxaa ku imaaday muuqaal soconayo. Dadka badanaan waxay ku wareersan yihiin arrintaas, dad badan ay wacaan ee wargeliyaan, laakiin wax ay siyaabaha ma uga hadlaano, jawaab sax oo waadixe ma siiyaan dadkaas. Laakiin maanta anaa raba inaan kula wadaaro bilow ilaa dhammaad. Waxaa fahmi weysid dhanka hoose commentiga kale noo qor. Waxaa fahantani waa fahantay, waa fahmay nooga soo qor. Anfaad muuqaal kale ku samayn doona haddii aadan fahmin waaye bis. Hadda oraxda sii dhaceyso, hata oraxda sii dhaceyso. Hadda maalin waa laga gudbay, habeenaa loo sii socdaa. Soo dhawaynaynaa habeenka aa soo dhawaynaynaa. Saacada yaraa ka dhiman saan hadda oraxay sii dhaco, saacadaa ka dhiman, 2 saac malaa ka dhiman habeenkii. Buluug waa ujeedaano, calanka buluug si fiican waa aragtaa umaleynaa kadoodeynaa daar. Stop koowaad aa ku bilaabo. Horta stop koowaad aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Waxaa muhiim ah dalka marka aad soo geshid, waxaa muhiim ah hal bil inaad kusoo hubsato. Hal bil oo ah in aad dalka sii joogi kartid. Hal bil wixii ka dambeeyo aday ku tala kuley. Muhiima sidaasay ku xideynayaan marka aad waxbarasho aa xariisanaysid, viisa hal bil oo free ayay kugu dhufanayaan. Markay hal bil kugu dhuftaan miswaalaysid, waa isdejinaya, waxaa sameynaya jawi degan adigu ku jirtid. Halkaas bilaad soo qaadinaya. Meel waxaa jirto meeshaas locationkeeda aad daaratid, waa kuu soo diraa WhatsAppkay koroo saaran yahay, iga soo qow. Waxay kugu soo dhufanayaan macnaha hal bil inaad sii joogi kartid dalka. 5 beri markaad joogtid waxaa lagaa rabaa inaad hore ka aadid, ama hal beri, 2 beri. Waxay kugu soo dhufanayaan taariikhda maalintaas ilaa taariikhda kale bisha kan markaasay kaa dhici. Aadan steepkan samaynin wax dhaqaaqa uu dhaqaaqi kartidna mala. Haddii uu kaa dhaco bisha steepkaas adoo samaynin, waa ahaa iskool ma xariisi kartid, si kale waxyaabo kale in lagu xaliyo, si kale ma ku xariisi kartid. Steepkan waa aad iyo aad uu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay dadka rabo inay soo xariistaan muhiim u yahay. Adiga maaha, adiga haddii aadan dalkii joogin adig ku taala kule. Waa ujeedin qoraxdii waa dhacday, habeena isku diyaariyeenana salaada la dimo maqrib. Waa carabiya ay tacawo eeriyan ayaa yaqaan eeriyan intii yaqaanaa soo sheego. Kii hadda waxaa haysataa, alxamdulilah dheh, bil inaad dalka joogi kartid ayaad haysataa. Stopkaas waa soo dhaaftay. Okay, waxaa steepka labaad aa imaanaysaa. Horta koo waa inaad muhiimadda taas waaye. Waxaa imaanaysaa steepka labaad. Steepka labaad waxa weeye waa inaad imaataa meelaha dhiigga la iskaga qaado oo iskoolka ka mid ah, iskoolka agtiisa u dhow yahay. Meeshaas dhiigga la iskaga qaado waxay kaa caawinaysaa in macnaa dhiiggaadu safe yahay. Ma lagu sheegayo dhiiggaada nooca uu yahay, laakiin waxaa lagu ogaanaya in macnaa meeshaas muhiim ay tahay iyadana. Qodobka labaad baa meel ku qoro. Okay, haddii aad u baahan tahay meelaha locationka sidaa hore kuu sheegay, WhatsAppkiisa waa ku soo diri doonaa kulli locationadooda. Dhiigyaa lagaa qaaday, waxaa samaynaysaa 2 beri kabacdi imaaw baa lagu dhahayaa. 2 beri kabacdi jawaabta Ayaa qaadanaysaa. Wax degdeg oo hore lagaa siinaa ma jirto. Kabacdi ama waa lagu dhahaa labadaas beri ayaad fiirsanaysaa. Markii labadaas beri ay dhammaato kabacdi ayaad aadaysaa meesha jawaabta aad soo qaada leed. Waa isla meeshii dhiigga lagaaga qaaday. Enerjiyaab iyo dhammaysaan bakadleeyo. Taas waa isla fahmay, alxamdulilah. Dheh labadan step haddii aad sidii la rabay aad u soo gudisay, waana stepka saddexaad ayaa hadda ugelaynaa. Haddii labadan step hore aad u sameynay, kulley adeeg ku taalaa. Haddii aadan rabin ha sameynin, haddii aad rabtidna samayso. Okay, stepka saddexaad waxa weeye waa soo bixaysaa markaad warqadaha jawaabta aad soo qaadatid. Waxaa imaanaysaa adigoona iswaalin, warqadaha jawaabtaada waa wadataa. Tan iqaamada meel iska dhig oo ah bisha bil ka bacdi lagu dhufana, meel iska dhig taas. Okay, warqadaada jawaabta markaa aad tagtid waxaa soo bixaysaa, waxaa imaanaysaa safaaradda Soomaaliya. Okay, badankeena waa naqaanaa meesha ay ku taalo safaaradda Soomaaliya. Qof hadda loo sheegayo ma laha. Qofka aanan aqoonin safaaradda Soomaaliya locationkeedana aanan haysanin, taas waa ka caawin doonaa dhanka commentiina keliya bis. Wax sidaas aan ugu soo celinayo waxa weeye dadka badanaa muuqaalka daawado ma haystaan wax location. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye location daas bis. Haddii aadan haysanin locationkaas waan kuu soo dari doonaa insha Allah dhanka commentiina bis. Taas mar walba ku celceliyaa. Inateen safaaradda imaw. Safaarad maxaa ka qaadanaysaa? Warqad yar oo malhin, warqad yar oo shahaada caddaynayso, shahaadana maaha oo caddaynayso inaad iskoolka Azhar rabtid inaad iska diiwaangelisid. Warqadaas waana muhiim. Warqadaas originaalkeeda shahaado camal ay u eg tahay, meelahana isu saari doono. Okay, warqadaasaa soo qaadanayay, lacag yaraa iska bixinaya, waa 300 iyo wax la jiro. Marka lacagtaas waxa uu arkin dhibaata u arkin ilaa waa muhiimad. Waxaa ku leeyahay codka haddaa maqal waasan karaale noqdo raa noqdo, kolley meel buuqaa joogaa waa maqloosin samaxan. Okay, warqadaas soo qaado. Hadda waxaa haysataa warqadii jawaabaha iyo warqadii shahaadada oo safaaradda, labadaas ay haysataa. Tan iqaamada meel iska dhig. Stepka saddexaad oo gelinaba, stepka afaraad aa dheh. Intaa salaad dugtay kaa kasoo tagay hadda ku jirno musqusha dhexdeeda wax ka duwan. Waxaan rabaa stepka afraad hadda inaan kuu jawaabo. Stepka afraad waa stepka keliya ugu fudud. Waxaa laga rabaa keliya inaad samaysatid warqadda online, inaad ka dalbatid qof inuu ka caawiyo, inuu kuu dalbo. Stepkan keliya iskama samayn kartid, waa inuu qof kuu dalbaa ama adiga haddii aad aqoon u leedahay leebabis. Warqadda online markuu kuu dalbo aa heshid, waxaa ka soo dhiganaysaa copy. Copy kasoo dhigo muxumo. Maxaa laga rabaa? Copy haddaa ka dhigitid, originaalkay kaa qaadanaya mis copyga adaa haysatay. Maxaa samaynaysaa? Baasbooradaada copy, viisahaada copy ayaa ka dhiganaysaa. Waxaa haysataa warqadda jawaabta, waa haysataa warqadda safaaradda, waa haysataa. Waxaa raadinaysaa warqadda online markaa heshid, waxaa raadinaysaa warqadda malafka, meesha malafka laga soo qaato. Kulli horta waxyaabaha maanta aa weydid, warqad safaaradda, warqadda miida, warqad jawaabta, kulli markii lasoo daro, waxaa lagaaga baahan yahay meesha malafka lagu gado inaad malafka soo qaaditid, meeshana aad geysid warqadaha kulli aa weydid. Meesha malafka lagu gado magaceeda ma aqaano, laakiin Alcabaasi lahaa umaleyna. Alcabaasigaas ayaa geynaysaa kulli warqadaas malafka meesha lagu gadaa ama daarta meesha wax gada karta. Alcabaasigaas iyo Alxuseynigaas wixii la dhahaaba aad geynaysaa meeshaas. Laakiin aad iyo aad u fududa, waa bacuus meeshii igu fudeed aniga ahaan aan tago. Meeshaasaad geynaysaa warqadaada kulli kaamil iko ah. Waxaa lagu dhahayaa keliya 10 beri ama 15 beri ka bacdi meeshaas aad meeshaas. Vlogga aan kasoo diyaariyey anigoo maalin qof wado markaan tiri, haddii vloggaas aad soo daawatid, waxaa laga yaabaa oo cun inaad ka faa'iidid. Vloggaas dib ugu laabo, YouTube-ka ku jiraa, intana daarta ku soo saara. Okay, vloggaas dib u daa, wax badanaa laga yaabaa inaad ka faa'iidid. Yaa warka usii daalin, warqadaada kulli meeshaad geynaysaa. Waxaa lagu dhahayaa 15 beri ka bacdi meeshaas aad ama daraasa ah. Sidaas lagu dhaho, waxaad samaynaysaa adiga iskama waadaysid oo qababaaci waa ma gelaysid.
Shantaas beri ka bacdaa suganaysaa maalinka imtixaanka magacaa lagu soo gudbiye ayaa sugaysa. Marka intaas aa heshid iskoolkii imtixaankii aa warqada heshid ama aa heshid, kulli adeeg ku taala waxyaabahaas adaa si dhamaystiriya, isfahanaa dilay iskoolkaas si dhamaystiriya daarka iskaga. Saas darteeda musqusha muuqaala kusoo duuba saxanta in musqul muuqaal lagu duubo waa aniga qofkii ugu horeeyay. In bannaan lagu soo duuban waa lagu soo duubaa. Musqusha khalad ee noqoto adiga ku taalaa kulli. Muuqaalkan waxaan rabay intaas inaan soo socodsiiyo warbixintan qof ay u soo codsaday, saa darteeda muuqaal uu sameynaya dhexdeeda u tagay. Saas darteed waxaad rabtid kumakii keliya kusoo qor, waa balan aniga muuqaal waa kasoo daweyn karaa muuqaal. Okay, muuqaalka intaasaan rabay inaan soo wadaa. Wixii aniga awooddeedii ahayn maba aha awooddeeda, waa iska dhaafaa. Warbixin aa rabtid dalka Masar ka rabtid, aniga waa iga helaysaa. Waxaan leeyahay waa inaan dircelino muuqaal meel kale soo noqonayno. Muuqaalkan koley inaa ka faa'iiday waqtina oo kaa dhilay waa kaana mahadcelinaa waqtiga aad gelisay. Musqusha ayaa idinka soo leeyahay sidaas iyo nabadgelya. Muuqaalada laakiin u maanta inaad kumakii kaleeyis sidaas iyo ciao ciao.